Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbo aada naga daawaneysaan, waan idiin mahadcelinayaa. Waa Macalin Maxamed, macalinka combyuutarka ee Alison College. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa casharo ku saabsan HTML iyo CSS oo aan ugu talagalay ardayda dhigata maadada IT-ga si ay mar kale ugu noqoto muraajaco. Haddii dadka kale ee na daawanaya aan usoo gudbino casharada kale ee Alison College Branch 2 lagu dhigto, waxaa kamid ah ICDL, International Computer Driving License, Creativity Design, A plus, Internet, online safety, computer maintenance, social media, N plus, email, Google, ICT, information and communication technology, IT, information technology, web design, web development, video editing, graphics design, programming, cyber security iyo accounting. Maadooyinkaas oo ilaa iyo 19 maado ah, sida aada meesha ka aragtaan, oo kala duwan Alison College lagu dhigtaa. Arday fara badan ayaa ka faa-iiday oo ka aflaxday. Haddii aada daneyneysid, xafiiska Alison College ayaad imaan kartaa ee ku yaalo magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii, 4 Street, dhismaha Sahal Mall. Ama wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir telefonka nambarkiisu yahay 0722264380. Sidoo kale waxaa kaloo aada heleysaa koorso kale oo online oo ardada online lagu barayo. Koorsadaas koorsooyin kala duwan ah, kuwaas oo ah sida online-ka lacag looga sameeyo oo si private lagu barayo oo ka madax banaan college-ka. Maadooyinkan ee private-ka ilaa iyo waa 10 koorso oo kala duwan, kuwaas oo kuu muuqda laga soo bilaabo number 1 ilaa iyo lambarka 10aad, oo koorsadiiba hal bil aada ku dhigan karto. Hal koorso keliya ayaa kugu filan haddii aad si wanaagsan u fahamto. Haddii aad koorsooyinkan online-ka iyo kuwa online-ka lacagta laga sameeyo aada danaynayso, asagana waxaa kala xiriiri kartaa telefonkaas hoos kaaga muuqdo, waa 0729411985. Waa mahadsantihiin. Casharadan waxaan ugu talagalnay ardada ee ku tixan maadada IT-ga, khaasatan kuwa maraya HTML-ka, waana cashirkii ugu horeeyey ee HTML oo ka hadlaya sida website-ka loo hagaajiyo. Waxaan filayaa ardadan inay hore u fahmeen HTML-ka iyo sida u shaqeeyo. Haddii aan mar kale aan dib ugu celino si aan si fiican ugu ogaano bal heerka ay ka marayaan HTML dhammaantiis, markii aada daareyso, all HTML document must start with document type. Waxaa ku qasban tahay in aad marka horeba aa qorto document type HTML oo qaabkan aada u qorto marka aada bilaabeyso. Calaamatu cajiib ayaa ugu horeyso, document type-kana waa capital, HTML na waa small. Sidaas ayaa habboon in loo qoro meesha ugu horeyso. The HTML document, documentiga HTML waxaa laga bilaabaa HTML aa laga bilaabaa meesha ugu horeyso ee laga bilaabayo, kadibna waxaa lagu khatimaa HTML ayaa lagu khatimaa oo markaas slash wadato, waana meesha ugu dambeyso ee markaas laga xirayo. Documenti kasta ee la sameynayo ee HTML waxaa muhiim ah qofka soo booqanaya website-ka inuu arko body-ga meesha laga bilaabo ilaa iyo meesha body ugu dambeyso. Taasna waa muhiim. Sample-ka oo iyadoo qoraal ah waa midaan aada arkeysaan.
Documenti ayaa ugu horeeya, tab HTML ku xigo. HTML ka meesha ugu horeysa waa tan, meesha ugu dambeysana hoos ayay jirtaa. Body ayaa ku xigo, head. Titlekana waa pageka ama websiteka magaciisa. Sidaas ayaa loo qoraa. First, my first heading waa ciwaanka ugu horeeyay. Ciwaanada horey ayaa usoo qaadateen oo H1 ilaa iyo H6 ayay yihiin ciwaanada. Paragraphkana P ayaa laga bilaabaa, P na waa lagu xeyraa. Marka HTML-ka waa intaas. Haddii aan soo qaadno oo aan soo koobiyeno si aan u fiirino sida uu u shaqeynayo, waan soo koobiyeyna. Hadda wuxuu dhex yaalaa programka Wordka. Copy dheh. Waxaan soo shidayaa Notepad++. Haddii aan meeshaan ku paste gareeyo, si qaabaysan ayuu sameysan yahay oo wax ka maqan ma jiro. Ardada cashirkan ugu talagala ma ahan arday bilow ah oo barnaamijka aan la socon. Waxaan rabaa markay ay daawadaan muuqaalkan inay soo comment gareeyaan oo ay su-aalo iga soo weydiiyaan, oo markaas inay fahmeen iyo inay wax ka dhiman yihiin. Marka intaan sameyso, inaad save gareysaa shardi ah. Folder cusub ayaan u sameynayaa si aan tan ugu sameyno. Folderka waxaan leeyahnaa HTML basic, si aan ula socono folderadaas isbedelada imaanayaan. Mar walba pageka ugu horeeyo index ayaa lagu save gareeyaa ee website-ka. Si fiican ayaa u fahamsantihiin ayaanu filayaa. Arday kale oo bilaawa, casharo kale aan usoo oo gelin doonaa oo arrintan ku saabsan. Marka haddii aan dib u raadiyo folderkaas ee aan hagaajinay, folderka waa kan. Website-kii pageka ugu horreeyay aan sameynana waa kan. Bal aan furna, aan aragno waxa isbedel jira iyo waxyaabihii aan ka sameyno. My first heading iyo waxaa ku qoran my paragraph, labadaas keliya ayaan sameyna. Marka intaas aan u gudubno, waxaan u gudbaynaa qeybta kale ee CSS ka. CSS ka sidiisaba wuxuu dhex galaa, wuu la shaqeeyaa, keligiis gooni uma istaagi karo. HTML ka ayuu la shaqeeyaa. Waxaa loogu talagalay wax alla wixii HTML ku dhex jiray in colorka iyo quruxda loo siyaadiyo. Sidaas daraadeed asaga wuu sameysan yahay, haddana toos ayuu ugu dhex jiraa. Hore waxaa usoo qaadateen HTML gooni u taagan iyo CSS gooni u taagan. Hadda cashirkan maanta waxaan ku qaadanaynaa isla HTML kii oo fileka dhexdiisa ah markii CSS lagu daro. Markaa CSS ku daraysid, calaamadan aa isticmaaleysaa. Hore waxaan usoo aragnay oo cashirka ku xigan aan ku qaadan doonaa ayadoo laba file lakala sameynayo, filena oo HTML yahay, filena CSS uu yahay. Meeshaas ayuu CSS ka bilowdaa, stylekaas ilaa iyo wuxuu ku egyahay stylekan hoose ayuu ku egyahay, meeshaas ayuu ku egyahay. Inta shay ay ku dhex jirtana waxa weeye bodyga oo laga soo qaatay background color oo light blue laga dhigay iyo H1 oo colorkeeda white laga dhigay. Maxaa yeelay warqadda caadiga ee haddii backgroundkeeda la bedelo oo color laga dhigo, wuu qaadanaya white, laakiin warqadda waa white, color whitena ma qaadan doono. Iyo textiga naftigeeda oo alignmentigeeda center laga dhigay, waa H1 inay dhexda tagto. Paragraphkana fontigeeda oo family laga dhigay Verdana, nooca Verdana la dhaho lasoo qaatay. Maxaa yeelay farta waxay kala leedahay magacyo kala duwan ayay kala leedahay. Fartaas Verdana la dhaho ayaa lasoo qaatay, sizekeedana wax lagu daray. Caadiyan anaga paragraphka waxaan soo aragnay ayadoo size lahayn, marka sizekeeda wax lagu daray ayaan soo qaadanay. Styleka marka wuxuu dhex galaa labada headka dhexdiisa ayuu galaa.
Markii oo fileka lagu dhex darayo. Waxaan filayaa cashirkan inaad si fiican u fahamteen. Ardada aan fahmin su-aalaha ayay naga soo weydiin doonaan. Haddii aan soo koobiyo oo fileka aan kusoo dhex daro, waxaan tagayaa headerkan, aan tagayaa hoostiisa. Titleka waxaan u dhaafayaa kor. Meeshas ayaan ka bilaabeynaa, meeshaan ayaan kusoo paste garaynaya. Intaas meesha ku paste garaysan waa in yar oo dhammaantood ay tahay CSS, ayadoo gooni u qoranna waan idin tusi doonaa. Marka websiteka markaan soo laabano oo refresh dhahno, isbedelka dhac waa arki doontiin. Headerkii dhexduu tegay, paragraphkii fartiisana waa weynaatay. Maxaa u sababa? Codekaas yar ee lasoo geliyey. Waa qeybtan oo inta lasoo geliyey, iyo qeybtan oo inta lasoo geliyey, iyo qeybtan oo inta lasoo geliyey. Cashirkeen intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada ula socoteen. Ardada iyo dadka kale ee cashirkan daawadaba fikirkooda ayay hoos inoogu reebi karaan iyo su-aalaha ku saabsan HTML iyo CSS.